محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin mu'miniin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan Ilaaha subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaana ama habeen kale oo habeenihii bisha Ramadaana Allah na soo gaadhsiiyey, waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay taxanaheennii aan uga hadlaynay barnaamij kala duwan oo wacyigelin ah oo bisha Ramadaan ah. Intiinii shalay nala socoto nala saan qaaday, waxaan ka hadalnay aliimaan walcamal asaalix say isugu xidhan yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo camalka saalixa inuu ballaadhay uusan wax kooban ahayn ayaan soo tilmaanay. Maanta taxanahana waa kii sideedaad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa si kooban muxuu ahaa cidamu akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, akhlaaqda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama weynaanteeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda ayaan ka hadlaynaa. Ujeeddada aan uga hadlaynana waxa weeye an naqtadiya bihi, inaan nabiga ku dayanno sala allahu calayhi waaalihi wasalama, an natakhalaqa biakhlaaqihi, inaan akhlaaqda nabiga annaguna aan ku sifowno ayaan muxuu ahaa ayaan uga dan leenahay oo aan isaga raacno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, inaan baranno nabiyullaahi Moxamed qofkuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, si markaan qalbigeenna ugu weynaado nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Allah qur-aanka waxa uu ku leeyahay: fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala allah ina allaha yuxibu almutawakiliin. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sheekhii la ohan jiray marka muxuu ahaa Adabarsi, kitaabkiisa la Mujmac Albayaan waxa uu leeyahay fabimaa raxmatin min allahi markuu aayaddaa fasirayey wuxuu yihi macnaahu ina liinika lahum mima yuujibu dukhuulahum fi ddiin liannaka ta'tiihim maca samaaxati akhlaaqika wa karami sajiyatika bilxujaji waalbaraahiin. Arrintaasu waxay tahay buu leeyahay macnaheedu waxa weeye adiga dabacsanaantaada iyo adiga turitaankaagu waxay sabab u tahay inay islaamka soo galaan, inay islaamka u soo dhowaadaan, inay diinta qaataan ayay noqonaysaa. Akhlaaqdaada iyadoo ay fiican tahay, sajiyadaada iyo wuxuu Alla kugu dabeeceeyey ee Alla kugu abuuran ay wanaagsan tahay, haddana waxaad ula imanaysaa xujooyin iyo daliilo cadcad ayaad haddana aada u keenaysaa ood ula imanaysaa. Sidaas weeye buu dhahay qaybtaa hore tafsiirkeedu. Qaybtan dambe Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Marka wuxuu yihi fiiri, inamaa jamaca bayna alfadaadati waalghildati wain kaanataa mutaqaaribatayni. Labadaa lafdi iyagoo isku macno dhow ayuu haddana Ilaahay kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay fadan haliida alqalbi? Iyagoo isku macno dhow ayuu haddana Ilaahay jamciyey subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay marka? Lianna alfadaadata fi lkalaami fanafa aljafaa can lisaanihi. Fadaadadu inta badan waxay ka timaadaa afka, carabka qallafsan, hadalxumada, aflagaadada, ereyga aan habboonayn afkay ka timaadaa. Marka nabiga Ilaahay wuxuu ka anfiyey oo Alla u diiday nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu fadaado leeyahay, in afka nabiga ay ka soo baxayso waxaan habboonayn, noocuu dooniba ha ahaadee nabiga carabkiisa iyo afkiisa kama soo baxdo waxaan habboonayn nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo Ilaahay baa u diiday. Waalghilda muxuu ahaa? Khildaduna inta badan waxay ka timaadaa, ama waxaan u jeedaa waxay ka timaadaa qaswata alqalb ayay ka timaadaa. Fanafaa alqaswata can qalbihi. Ilaahay wuxuu nabiga ka anfiyey sala allahu calayhi wasalam qalbigiisana qasaawo iyo adkaan iyo qallafsanaan, qalbi naxariis daran, qalbi qallafsan, qalbi adag inuu yahay ayuu Alla ka anfiyey nabiga ama Alla u diiday nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min allahi linta lahum, naxariis Ilaahay uu ku geliyey Nebi Maxamedow, Alla uu ku siiyey Nebi Maxamedow, Alla uu ku dhex dhigay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yaad ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd qof afka kan carab adag, habdhaqankiisu afkiisu qallafsan yahay, ama qalbigiisa uu cadaawad iyo qallafsanaan iyo adkaan ay qalbigiisa ku jirto, way kaa kala carari lahaayeen. Sidaasaa nabiga Alla uu ku tilmaamay, Alla uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Markaasa nabiga waxaa lagu yihi facfu canhum, iska cafi.
Adoo wanaaggaasoo dhan u samaynaya ayay marar fara badan aynan xaqaad lahayd ku marsiinaynin nebi Allow, ayaa marar fara badan waxaad mudnayd ayna ku siinaynin nebi Allow, ayaa marar fara badan sidii ay habboonayd inay kula dhaqman aysan kula dhaqmaynin ee iska cafi nebi Allow sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wastakfir lahum, weliba cafis kaliya ha ku ekaanine, dembi dhaafna alla u weydii nebi Allow sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamri, amarkana kala tasho, adigoo adiga Ilaahay ku waxyoonaya subxaana wa tacaala, oo adigu aad tahay musadadun min Allah, Ilaahay mar walba adiga uu ku hagayo, uu ku toosinayo, haddana la tasho nabiga Allow sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasaa nabiga lagu yidhi, faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Halkaas marka waxay yidhaahdeen oo culimmadu ay isweydiiyeen, isaga oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay uu waxyoonayo oo mar walba uu nabiga Alla toosinayo, maxay oo uu nabigu u baahnaynba istishaaro? Haddana waa maxay oo faa'iidada istishaarada ama nabiga laleeyahay la tasho waa maxay? Isaga mar walba Ilahay baa toosinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aqwaal kala duwan oo isku macno dhow ayay culimmadu keenaanoo waxay yidhahdeen: alqowl alawal ina dalika calaa wajhi altadyiibi linufuusihim walta'aalufa lahum walrafca min aqdaarihim. Wuxuu nabigu ula tashanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu isagu u baahan yahay aragtidooda ma aha. In badan waxaa jira isaga Ilaahay baa hagaya oo toosinaya, ee waxa weeye iyaga nufuustooda ayay wanaag u tahay in lala tashado oo muxuu ahaa wax laga talageliyo. Iyagay soo dumaysaa oo u soo dhoweynaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyaga qadarkooda ayay kor u qaadaysaa oo iyagaa ku sharafoobaya la tashiga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qowlka labaad waxa weeye ina dalika wuxuu nabigu oola tashanayaa litaqtadiya bihi ummatuhu fi lmushaawarati, inay ummadiisu ay kaga dayato la tashiga, oo nebiga Ilaahay oo loo waxyoonayey calayhi salaatu wasalaam hadduu la tashanayo saxaabadiisa, qof kasta oo kalena inuu la tashado dadka uu hogaaminayo iyo dadka ay wadaagaan ayaa ay tahay wax muhima. Marka nabigu inuu taa ina baro ayuu nabigu oola tashanayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaa yarawnaha naqiisatan, oo ayna u arkeen wada tashiga iyo la tashigu inay naqsi ku tahay qofka wax la tashanaya. Qofka wax la tashanaya naqsi iyo xumaan kuma ahee, sharaf bay ku tahay. Marka inay saas ay u arkaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula tashanayay. Culimada qaar baa saa ku fasiray, kamaa mudixuu bianna amruhum shuuraa baynahum, sida muslimiinta loogu ammaanay inay yihiin dad wada tashada. Qowlka saddexaad waxa weeye ana dalika lilamrayni macan, labadii arrimood ee aan soo sheegnay labadaba sababtood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula tashanaya. Oo waa maxay? Waa liijlaali asxaabihi walitaqtadiya bihi ummatuhu fii dalika. Saxaabadiisa ayuu weyneynayaa nabiga uu qadarinaya oo makaanada kor u qaadaya, ummadiisuna inay kaga dayato ayuu nabigu doonayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrinka kale afraad waxa weeye ana dalika liyamtaxinahum bilmushaawarati liyatamayaza annaasixu min alghaash. Nasiixada iyo la tashigan nabigu wuu ku kala tamxiisinaya, wuu ku kala saaraya midka ay daacadda ka tahay danaha muslimiinta, danaha islaamka, garab istaagga nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo midka hagardaamada iyo muxuu ahaa boqonjaridda iyo u socda ayaa lagu kala garanayaa muxuu ahaa wada tashiga. Marka taana inay ay soo kala baxdo ayuu nabigu ula tashanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalama. Qowl shanaad bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen ina dalika fi umuuri addunya wa makaa'id alxarbi wa liqaa'i alcaduwi wa fii mithli dalika yajuuzu an yaqtadiya biaaraa'ihim. Talabaadna waxa weeye arrimo diineed muuna nabigu kala tashanaynin, arrimaha adduunyada sida dagaalka iyo la kulanka cadowga iyo arrimahaasuu kala tashanayay ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee nabigu Ilaahay wuxuu ku amray washaawirhum fi lamri, la tasho, ka talageli nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aqwaasha hadda faraha badanna gaar ahaan afarta hore ismaba diidayaanoo waa isku wada micno. Nabigu marka inuu la tashado weeyaan. Hadduu Nebi Moxamed oo waxay ku soo degayey oo waxyi uu hagayey oo waxyi uu toosinayey uu la tashanayay dadka, qof kasta oo kalena inuu dadka la tashado ayaa lagama maarmaan ah, ayaa lagama maarmaan ah. Weliba waxaa muhima, meeshan waxaa mushkilo badan ay soo baxday culimadii muslimiinta in badan oo ka mid ah, gaar ahaan raggii loo bixiyey culamaa ulbalaad, mar badan waxay yidhaahdeen qofka amiirka ama khaliifka ah ama madaxda ah dadka wuu iskala tatashan, ra'yigoodu weydiin, laakiin go-aanka isagaa iska qaadani, go-aanku isagu damco ama isaga la qumanaada ayuu qaadani. Nabigaana sidaa samaynaya bay yidhaahdeen. Haddee nabigu Waa nabi eh, madaxdu ma ambiya iyagu? Madaxdu ma ambiya? Boqoradu ma ambiya? Khulafadu ma ambiya? May. Saa darteed talada iyagu siay rabaan ma yeelayaane, sida dadka caqliga leh ee mashhuurada lala tashanaya, waxgaradka ay ku taliyaan intooda badanu ayaa la rabaa in la qaato. Intooda badan siday ku taliyaan in la qaato ayaa la rabaa. Haddii xataa khalad ka yimaado, hadhow khaladkaasi si loo saxo ayuu yeelanayaa. Laakiin nin isagu dadka dhan ka sarreeya oo dadka intuu wax iska waweydiiyo oon ugu dambaynta hadduu doono qofna warkiisa aan qaadanna isagu tiisa ku dhaqaaqaya, arrintaasu sax ma aha. Madaxduna Nabi Moxamed oo kale ma aha sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiguna marar fara badan baa isagoo nabi ahoo Ilaahay hagayo ayuu haddana taladooda u qaatay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam marka oo maanta aan ka sheekeynayno, waxaa la yidhaahdaa: wamin cajiibi amrihi annahu kaana ajmaca annaasi lidawaaci tarafuci uma kaana adnaahum ila tawaaduci. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu lahaa sifaad keeni kara inuu dadka iskala uu dadka qofka ugu sarreeyo oo kale iska dhigo ayuuba lahaa nabigu. Maca daalika muuna iska dhigine, wuxuu ahaa qofka dadka ugu tawaaduc badan, ugu dabacsan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Maxaa jira? Inahu kaana awsata annaasi nasaban, xagga nasabka iyo dadku inay muxuu qabiilka meesha lagu abtirsanayo qofka ugu nasab wanaagsan ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa awfarihim xasaban, qofka ugu maydhax macaan, ugu maydhax macaan, ugu asal fiican ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa askhaahum wa asjacahum, qofka ugu deeqsisan ee ugu geesisan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa askaahum, qofka ugu daahirsan ee Ilaahay uu kori hoosba ka dahiray ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa afsaxahum, qofka ugu deeqsisan, ugu fasaaxo badan baan ka wadaa, ee hadalkiisu ugu cadcad yahay ayuu ahaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wa haadihi kulluha min dawaaci altarafuc, intaasoo dhan waa waxyaabaha keeni kara qofku xoogaa inuu ismahadiyo oo dadka iska edha sarraysiiyo, waxa keeni kara weeyaan. Uma kaana min tawaaducihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama annahu kaana yuraqicu athawb wayakhsifu الnacl wayarkibu alximaar wayujiibu dacwata almamluuk wayajlisu fi lardi waya'kulu cala alard. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama intaasoo dhan oo wanaaga oo aan soo sheegnay isagoo lahaa oo inuu isyar mahadin kara ay suuragal tahay, haddana nabigu ma samaynine. Tawaaduciisa darteed nabigu dharkiisa isagaa toltolan jiray, looma toli jirinba. Kabihiisa maro badan buu guguban jiray isagu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Daabadihii waagaa la haystay oo dameerkiiyo kuwii la mid ah ayuu nabigu rakuub ka dhigan jiray oo gaadiid u ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama. Bulshada xataa dabaqada hooseysa ama dabaqada aan cirka isla joogin ama aan sirayn camal, hadday marti qaada u yeedho, wuu ajiibi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dhulka ayuu nabigu iska fadhiisan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Dhulka ayuu nabigu iska fadhiisan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaqad axsana man madaxahu fii qowlihi, nabiga qofkii ammaanay wuxuu ku ammaanay: famaa xamalat min naaqatin fowqa dahriha abara wa awfaa damatan min Muxamadin. Muxuu ahaa? Naaqo ama riti ama awr ama hal ma fuulin oo rukuub kama dhiganin qof ka wanaagsan oo ka sharaf badan Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka nabigu sidaas ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Caliya bnu Abi Taalib, amiir almu'miniin, radia allahu canhu wakarama allah wajha, wuxuu ka wariyay nabiga inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama yaquulu: bucithtu bimakaarim alakhlaaqi wa maxaasiniha. Waxaa la ila soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda fiican ee aadka usii qiimaha badan ayaa la ila soo saaray. Marka nabigu sidaasuu ahaa, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa yuudacu fii miisaani imra'in yowma alqiyaamati afdala min xusni alkhuluq. Maalinka qiyaamada camal acmaasha dadka waa la miisaamaya. Acmaasha la miisaamayo kuwa ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan weeyaan. Maa yuudacu fii miisaani imra'in yowma alqiyaamati afdala min xusni alkhuluq. Miisaanka qiyaamada wax la saaro waxa ugu weyn, ugu fiican waxa weeye habdhaqan iyo akhlaaq wanaagsan weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: ina saaxiba alkhuluqi alxasan lahu mithlu ajri asaa'imi alqaa'im. Qofka habdhaqanka wanaagsan leh, akhlaaqda wanaagsan leh, mucaamalada wanaagsan leh, bini aadamka si fiican oola dhaqma, qofkaas wuxuu leeyahay qofka saa'imka ahee sooman, habeenkiina cibaado u taagan ama cibaado samaynaya, ajrigu helayo oo kale Ayuu helayaa, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey: akthar maa yudkhilu ummati aljannata taqwa Allahi wa xusna alkhuluq. Waxa ummadayda jannada geliya waxa ugu badan taqwa Allah, cabsi Ilaahay, dulmi la'aan, xadgudub la'aan. Dadku inay la yimaadaan, inay dadku dulmi la'aan ay noqdaan, inay dulmiga iska ilaaliyaan, inay tacadiga iska ilaaliyaan, inay xadgudubka iska ilaaliyaan. Taqwallahi marka waa sida tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, cagsigeeda waa kaasa. Marka attaqwa marka waa maxay? Waa cadamu muxuu ahaa alcudwaan weeyaan. Marka cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo akhlaaq wanaagsan, labadaasu waa waxa ugu badanaya ummadayda janno gelinaysa, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sii raaciyey: wa xusnu lkhuluqi, muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsanu, yucamiraani addiyaar, daaraha ayaa muxuu ahaa lagu camiraa, oo akhlaaq wanaagsan baa guryaha iyo lagu dhaqaa oo lagu qiimeeya oo lagu camiraa. Wayaziidaani fi lacmaar, muxuu ahaa qofka cimrigiisana way u ziyaadinaysaa, way u kordhinaysaa. Sidaas marka in akhlaaq wanaagsan dadku ay la yimaadaan ayuu nabigu inagu dhiirigelinaya nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd sala Allahu calayhi waaalihi wasalama in la yidhi: man tasara annabiyu linafsihi qadu xataa tuntahaka maxaarim Allahi subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalama cid isaga ku xadgudubtay isaga shakhsiyaddiisa weligii kama aragoosanin nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu cid ka aragoosanaya waxay ahayd cid ku xadgudubta Ilaahay maxaarimtiisa. Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay cidda ku xadgudubta dadkaas, kuwaasuu nabigu odhan jiray kuwaas waa in laga oofiyo dulmiga ay geysteen. Fayakuuna xiinaidin ghadabuhu lilahi tabaaraka wa tacaala. Marka caradiisu marka waxay noqonaysaa caro Ilaahay dartii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaa ka mid a akhlaaqdiisa wanaagsan ee la yaab kale: maa radda saa'ilan lixaajatin qadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof wax weydiistay weligii muunan muxuu ahaa radinin ama ma diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu hayo wuu siin jiray, hadduuna hayninna bimaysuurin min alqowl, hadal wanaagsan buu nabigu ku jawaabi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Hadallada wanaagsan ee laga soo wariyey waxaa ka mid ahaan jirtay: ishfacuu tu'jaru, war qofkan walaalkiina wax tara, hadduuna isagu markaa waxaysanin. Nabigu saasuu odhan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yukalimu axada bishayin yakrahuhu, dad qof muuna kula hadlin wuxuu dhibsanayo ama wuxuu nacayo. Dadka muuna kula hadli jirin waxay dhibsanayaan, wuu ka ilaalin jiray dadka mashaacirtooda iyo dareenkooda ayuu dhowri jiray, waxay dhibsanayaan wuu ka dhowri jiray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina khiyaarukum axsanukum akhlaaqan, dadka idinku wanaagsan waa dadka habdhaqanka idinku fiican weeyaan. Habdhaqanka ay ummadda kula tacaamulayaan kuwa ugu fiican kuwaasaa idinku khayr badanoo ugu wanaagsan, inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka akhlaaqdaa guud markaan soo sheegnay, dhowr qodob baan si deg dega isu dultaagayna insha Allahu tacaala. Fii juudihi wa karamihi, nabiyullahi Moxamed deeqsinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama ajwada annaasi kafan wa akramihim cishratan, man khaaladahu facarafahu axabahu. Sidaasuu ku tilmaamay amiiru lmu'miniin Caliya bnu Abi Daalib nabiga markuu qeexayey ou nabiga tilmaamayey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waa maxay ajwad annaas? Dadka ka ugu deeqsan buu ahaa xagga gacanta iyo gacan furnaanta, cishrada iyo habdhaqanka iyo mucaamalada qofka ugu wanaagsan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka nabiga barto oo dhex gala wuu jeclaanaya nabiga akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa muxuu ahaa laga soo wariyey inuu Jaabir yidhi: maa su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam shayan qadu faqaala laa. Nabiga intaa waxa la weydiistay weligii maya ama laa ma oranin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saan soo sheegnay, hadduu hayana wuu bixin jiray, hadduuna hayninna wuxuu ohan jiray: or qofkan hala kaalmeeyo. Saasuu nabigu ohan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasaa Farasdaq ninkii la ohan jiray shicirkii dheeraa ama gobigii dheeraa uu nabiga ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ku jiray: maa qaala laa qadu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu lakaanat laauhu nacamu. Saasuu yihi nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Weligii laa ama maya ma odhanin weligii wax la weydiistay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu yidhi: lowla tashahudu lakaanat laauhu nacamu.
Tashahudka marka la atixiyaadsanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ila Allahuda taas ilaadaas haddayna jiri lahayn, laadiisuna nacan bay noqon lahayd nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka nabiga deeqsinimo sidaasuu nabigu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga deeqsinimadiisa in fara badan baa habdhaqankii siirada iyo akhlaaqiyaadka ay tilmaamaysaa, oo waa kii intuu nabiga u yimid uu wax fara badan siiyey ayaa dadkiisii wuxuu ku yidhi: aslimuu fa ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. War dadkaygii oo iska islaama oo diinta gala, xoolaa laidinka erginaya, xoolaa laidin siinaya. Marka dad fara badan baa xoola dartood ku soo muslimay, xoola dartood iskaga soo muslimay, oo habdhaqankan iyo ummaddan nabigan aan dadka waxba u diideynin darteed ku soo muslimay. Markaas wuxuu ku yidhi: muslima, Nabi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa si aan qof aan faqriba ka cabsanayninba. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama shajaacadiisa iyo deeqs muxuu ahaa geesinimadiisu waxay ahayd munqadica nadiir xaqiiqatan ayay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo iyadana Caliya bna Abi Daalib waxa uu leeyahay: kunaa ida axmara alba'su walaqiya alqawmu alqawma ittaqayna birasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama, famaa yakunu axadu aqraba ila alcaduwi minhu. Wakaasa wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, markii wuxuu yidhi dagaalku lasdhex galo oo laysku muxuu ahaa lasku faraxasho oo qoomku qoomka ay la kulmaan, Nebi Moxamed baan gabaad ka dhigan jirnay buu dhahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuuna ahaa buu ihi qofka cadowga ugu dhow, cadowga naga xigsada ayuu ahaa buu ihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Anas bnu Malik markuu ka hadlaya nabiga wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama ashjaca annaas wa axsana annaas wa ajwad annaas. Sidaasuu yihi nabiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama qofka dadka ugu geesisan ayuu ahaa, midka dadka ugu habdhaqan iyo akhlaaq wanaagsan iyo ayuu ahaa, midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wuxuu yihi marka Anas: fafazica ahlu lmadiinati leylata faindalaqa annaasu qibala sawti fatalaqaahum rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama waqad sabaqahum wahuwa yaquulu lan turaacuu. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi habeen baa argagax iyo cabsi baa ka dhacday buuhi magaalada Madiina. Dadkiibaa marka meeshii xagga argagax iyo cabsidu ay qeyladu ka soo yeedheen ayaa loo yaacay. Kadibna waxaaba ka hor yimid ba nabigii sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo already intuu wixii soo arkay, soo xalliyey, soo noqday. Kadibna dadkii wuxuu ku yidhi: dhib ma jirto, mushkila ma jirto, iska isdejiya ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Fii rifqihi biummatihi ama fi rifqi, xagga muxuu u tiridda uu nabigu dadka u tureeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi Anas bnu Malik: kaana rasuulu llahi idaa faqada arajula min ikhwaanihi 3 ayaamin sa'ala canhu. Wakaasa hadduu qof uu waayo, ila mujtamac aad u badanna markaa maaha, mujtamac yaroo kooban buu ahaa magaalada Madiina la joogaa. Dadku marka badana masaajidka iyo meelahaasa la isku arkaya. Hadduu 3 beri isku xigta uu qofka waayo, nebigu wuxuu odhan jiray: war qofkii hebel aha awaya, war qofkii hebel aha awaya. Fain kaana ghaa'iban dacaa lahu, wain kaana shaahidan mawjuudan zaarahu, wain kaana mariidan caadahu. Saasuu yihi. Hadduu qofku markaa maqan yaho, la yidhahdo wuu maqan yahay qofkii, nabigu wuu u ducaynayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haddii la yidhahdo qofkii wuu joogaa, wuu soo booqanayaa nabiga oo wuxuu maaragtay wuu soo ziyaaranayaa. Haddii la wuu xanuunsan yahayna, wuu soo booqanayaa nabigu oo wuu u tegayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa kaleeto oo uu leeyahay Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama idaa xadatha alxadiida kararahu halaathan liyufhama canhu. Nabigu markuu dadka wuxuu sheegayo si deganna uu sheegi jiray, ereygana saddex jeer buu ku celin jiray si ay dadku u fahmaan waxa uu nabigu sheegayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu sidaas ayuu ahaa, alrifqa fii ummatihi, inuu ummaddiisa u dhimrinayo, inuu ka warqabo, sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii shafaqatihi wa raxmatihi, shafaqaduna waa nooc dhimrina weeyaan. Ilaah wuxuu ku tilmaamay nabiga: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Saasuu Allah ku tilmaamay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Oo waxaa la yidhaha, fiiri, ina Allaha acdaa ismayni min asmaa'ihi. Ilaahay nabiyullaahi Moxamed wuxuu siiyey laba magac oo magacyada Ilaahay ah oo Alla uu ku sifaysan yahay oo Alla ku tilmaaman yahay ayuu Ilaahay siiyey nebigiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waa maxay? Ra'uuf iyo raxiim. Maxaa jira? Allah huwa ara'uuf wa Allah huwa araxiim. Nebi Muxamedna waxaa la yidhi: anta ra'uufun wa anta raxiimun. Ra'uuf baa tahay turid badana ah, raxiim baa tahay naxariis badana ah, Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Marka nabigu insaan sidaasa ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan soo khulaasayno intii maanta aan sheegaynayo, dhowr aayadood oo deg dega aan ku soo khulaasayno iyo xikmado kale in sha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama imtaaza biakhlaaqin cadiimatin shahida biha acdaa'uhu qabla atbaacihi. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu ku sifoobay akhlaaq aada u wanaagsan iyo habdhaqan aada u fiican oy u qireen dadkii isaga ka soo horjeeday, iska daa kuwa isaga raacsanaa ee rumaysnaa nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Allihii soo dirsaday ee cid ka taqaanaa aysan jirin yaa wuxuu ku tilmaamay wa inaka la calaa khuluqin cadiim ayuu ku tilmaamay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed akhlaaqdiisa aan kaga dayanayna ugu fiican way badan yihiin. Waxaa ka mid a kuwii aan soo sheegnay, waxaan ku daraynaa alsidqu waalamaana, run iyo ammaano. Nabigu asal buu u lahaa oo xataa islaamka ka hor waa kii la odhan jiray asaadiqu alamiin. Marka qof runlow ah oo haddana la aamino ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Innaguna inaan nabiga saa kaga dayanno ayaa la inaga rabaa. Nabigu wuxuu ku sifaysnaa alraxmatu waalrifq, naxariis iyo turid. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu nabigu ku sifaysnaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu wuxuu ku sifaysnaa altawaaduca, tawaaduc waa inaga xalqa horena soo maray. Qof dabacsan aan kibir lahayn, isla weynan lahayn ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama, oo kaana yajlisu maca alfuqaraa waalmasaakiin waya'kulu macahum wayucaamilahum. Saasuu nabigu ahaa sala Allahu calayhi wasalama. Fuqarada ayuu la fadhiisanayaa, masaakiinta ayuu la fadhiisanayaa, iyaga ayuu wax la cunayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu wuxuu caan ku ahaa alcafwa waltasaamux, inuu waxna la cafiyo waxna uu saamaxo ayuu nabigu caan ku ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waa kii xataa ku yidhi nimankii reer Maka ee dhibkaad ogeed u geystay, idhabuu fa antum udulaqaa, idhabuu fa antum adulaqaa. Waa ka ku yidhi nabigu, iska taga, xor baa tihiin. Maanta maxay muslimiintu arrintaa u baahan yihiin? Meel walba wax yar ka dhaco iyagaa is cunaya oo islaynaya. Idhabuu fa antum adulaqaa, iska taga, xor baa tihiin. Koox haddii xoogaa ay wax tabato oo ay kooxdii awood yaro yeelato, kooxdii kale ayay xaaqaysaa oy laynaysaa. U fiirsa yacni. Marka tajaarubta lasoo maray in cibro lagu qaato ayaa wanaagsan. Soomaaliya tajribo soo martay oo dagaal burbur iyo sokeeye ah oo muxuu ahaa ghariiba soo martay. Marka wadamadii naga dambeeyey ee muslimiintu inay ku cibro qaataan bay ahayd. Libiya inay ku cibro qaadato, Suudaan inay ku cibro qaadato, muxuu ahaa Yeman inay ku cibro qaadato, Masr ma wax ka socda Suuriya hadda inay ku cibro qaadato. Oo intii la odhan lahaa waa ciddii muxuu ahaa cidda la rabo in la laayo. Soomaalidu markaa waxay odhan jirtay waa faqash muxuu ahaa saas oo kale rajiimkii hore ay xidhiir la leeyihiin. Suuriya maanta wax ka socdana waa saasoo qof dad baa la rabaa in la khaarijiyo abriya oo masaakiina, markaasaa la leeyahay waa nidaam alfuluul, kuwii horay nidaamkii horay ay xidhiir la leeyihiin. War xaggee ay idinka maraysaa tacaaliimta islaamku? Idhabuu fa antum udulaqaa ayaa nabiga aan kaga dayanaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taxamala aladaa fii sabiili nashri alislaam. Diintan iyo khayrkan faafinteeda dhibaato badan baa loogu geystay, mushkilo badan buu u maray nabigu, wuu adkaystay, wuu taxamulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhri uun, xataa iska daa acdaadiisa, atbaacdiisu say nabiga ula dhaqmeen, say u dhibaan maro fara badan, qur-aanka Ilaahay ka akhri iyo soo nabigu u dulqaadanayay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Fiiri maanta wadaad khudbo usoo istaaga, khudbo usoo istaaga, hadday dadka uu khudbada u akhriya ay ka kala yaacaan masaajidka, wadaadkaasi berri ma ku soo noqonaya? U fiirso. Nabiyullahi Maxamedna qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allah. Weliba mar ma aha oo laba ma aha, ka badan ayaa isagoo nabigu khudbaynaya laga kala dareeray oo waxaa ku soo hadhay wax ama lix qof ama shan qof ama toddoba qof. Waxay ku tusinaysaa cadamata hada nabiy, nabigan iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa ayay ku tusinaysaa. Ma aha oo keliya dadka nabiga dhibay oo dhibaatada u geystay, kuwa ka soo horjeeday atbaacdiisa laftooda kuwo badan oo ka mid a ayaa nabiga ilaalinin makaanadiisa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Yani maca dalika asabr iyo thabaat ayuu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Fasbir sabran jamiila. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa inaga hadda soo marray, ku noqon mayno. Aljuud walkaram, deeqsinimo ayaa nabiga lagaga dayanaya. Waxaa lagaga dayanayaa ashajaaca, muxuu ahaa geesinimo iyo mabaadi'da oo lagu adkaado ayaa nabiga lagaga dayanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sidaasa ayaa nabigeenna ah. Maxaa la inaga rabaa marka? Waxaa la inaga rabaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Nabigaas inaan ku dayanno, Inuu isagu inoo noqdo qudwatuna, qofka aan raacayno, qofka aan daba soconayno, inuu nabiga noqdo sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama maa carafathu albashariyatu shaksan milahu, shaksan ka milihi, yani qof isagoo kale ah bashariyadu ma baranin nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Walaakin ayna naxnu min tacaaliimihi? Innagu xageen ka joognaa tacaaliimtii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Ayna naxnu min akhlaaqihi? Xageen ka joognaa akhlaaqdii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Sidaa darteed aniga iyo idinka waxaan isu dardaarmaynaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inaan raacano, aan ku dayanno biidni illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.